Soo dhawaada dhalinyaro. Ka hor inta aanan bilaabin taxanaheeni Trevor qaybtii labaad, islamarkaa waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like saartid, sidoo kalena taxadar. Dhankaasi hosbitaalka waxaanu aragnaa xilliga Aarta oo hortaagan muraayadda, islamarkaa magaciisa ku qoraya meesha isagoo isticmaalaya dhiiggiisa. Dhinaca kalena waxaa aragnaa dhakhtarka isku dayaya in uu waco booliiska, islamarkaa muusan awoodin maadaama afkiisa uu ku da'ayay dhiig, islamarkaana booliiska ay ka dalbanayeen inuu hadlo. Nasiib daro, waxaa kor yimaada Art, kaasoo bilaabay inuu ka qaado telefoonkii uu ku hadlay, islamarkaana uu bilaabo in bud madaxiisa la dhaco. Kadib wuxuu ka soo saaraa ishiisa, iyadoo xilligaas si muuqaal ah uu noo tusayo. Marka xigtana bud ayuu ku qaraacaa ilaa maskaxdiisa iyo madaxiisaba uu burburay. Waxaanu maqalnaa seerinka booliiska oo aad u xiimeeya. Dhinacaas kalena waxaan aragnaa Art oo ninkii maskaxdiisa ka soo saaray. Markii xigtana wuxuu qaataa daawooyin agab ah, islamarkaana loo talagalay dhimirka. Goobta ayuu ka baxaa, islamarkaan waxaa aragnaa booliiska oo hortiisa maraya, islamarkaa dhaafaya, isagana wuxuu ahaa mid qoslaya. Markii xigtana wuxuu soo gaaraa xarunta lagu dhaqo dharka, halkaasoo xilligaa waardiyaha uu jiifay. Isagu wuxuu sameeyaa in dharkiisii dhiigga lahaa uu geliyay dhankaasi khasaalada, halka markii xigtana uu fadhiisto isagoo xilligaa akhrinaya joornaal. Waqtiga ayaa dhaafaa, islamarkaa waxaa soo muuqataa gabar yar, waxayna u ekeed isaga, waxayna bilowdaa inay usoo dhawaato islamarkaa oo la ciyaarto. Markii waardiyaha uu soo tooso, wuxuu arkaa Aarta oo la ciyaaraya hawada. Halkaas ayaan ku ogaanaynaa in Aarti uu khiyaali ku jiro. Muuqaalka xigana waxaan aragnaa Aarta oo xilligaa dharkiisa gashtay, islamarkaa wuxuu qaataa alaabtiisa. Markii uu kasii baxaya xarunta, waxaan aragnaa arrin aad u naxdin badan, waardiyaha oo xilligaa laga taagay majarafad ama masaar. Muuqaalka ayaa u wareegaya gabar lagu magacaabo Siena oo xilligaa ku jirtay qolkeeda. Xilligana waxaa daaranaa shumacyo aad u badan, waxayna ku dhowdaa xilligaasi inay dhammaystirto toolista dharkii ay ku aadi lahayd dhankaasi Halloweenka. Waxaana ka mid ahaa seef iyo baalal. Aad bay u jeceshahay xirfadani maadaama ay ka baratay aabaheed geeriyooday, kaasoo dhowaan u geeriyooday kansarka maskaxda. Markii xigtana waxay la fadhidaa hooyadeeda Berba iyo walaalkeeda Jonathan si ay u qadeeyaan. Iyana walaalkeed Jonathan waxay weydiisaa dharkii uu xiran lahaa markii la gaaray Halloweenka, balse wuxuu u sheegaa inuu xiran doono dharka dilaaga caanka ah ee Art. Siena iyo hooyadeeda ayaa xilligaas si gudban ugu soo horjeestaa isaga, waxaana lagu canaantaa in uu ku dayanayo dilaa arxan daran, islamarkaana sanadkii hore lasoo dhaafay dilay 9 qof. Qadada kadib, Siena waxay hooyadeeda u sheegtaa in Jonathan uu xiiseeyo dilaayaasha taxanaha ah. Isla waqtigaas Jonathan wuxuu ku jiray dabaqa sare isagoo akhrinaya warar ku saabsan dadkii uu dilay sanadkii hore Art, ayna ku jiraan Tara iyo Don. Markii xigtana Siena waxay aadaa dhankaasi sariirteeda, waxayna bilowdaa in ay hurdo, balse waxay ku riyataa iyada oo joogto meel lagu ciyaaro, islamarkaa dad badan la ciyaaraysa, halkaasoo si naxdin leh ay la kulanto Art. Art xilligaa wuxuu sameynayay bandhig, islamarkaa dadka ayuu ka qoslinaya, marna dadka ayuu siinayaa macmacaan, balse Siena iyadoo xilligaa waxay ahayd mid aad u cabsanaysa. Ugu dambeyn waxaa u yimaadaa Art, kaasoo xilligaa siiyey hadiyad. Waxay aragtaa qalbi qof laga soo jaray iyo dhiig meesha ku dadaadsan iyo tixiri, halka asagana jawaankiisa uu baaraya uu kala soo baxay qori, wuxuuna bilaabaa in dadka uu dilo si naxariis dara ah markii laga reebo Siena. Siena waxay isku daydaa in ay baxsato, halka Art uu bilaabay in uu gubo meydadka dadka. Markii xigtana wuxuu arkaa Siena oo baxsanaysa, wuxuuna soo aadaa isagoo isku dayi rabo in uu dilo, balse markii dab uu qabasiin rabay, markaas ayay la soo baxdaa seefteeda, waxayna bilowdaa inay iskaga difaacdo. Markii hurdada ay ka tasto, waxay aragtaa baalasheeda oo xilligaa gubanaya. Iyadu waxay isku dayaysaa in ay demiso dabka, balse xilligaa kuma guulaysato, waxayna aadaa dhankaasi hooyadeeda si ay u wacdo. Beraba ayaa xilligaas soo qaadatay dabdamis, islamarkaa waxay ku guulaysataa in ay demiso dabka, iyadoo xilligaa ku qaylinaysa Siena, waxayna ku leedahay sababtay u seexataa iyadoo aanan deminin shumacyada. Balse xilliga Siena waxay ku dhaarinaysaa in ay demisay ka hor inta aysan seexanin, laakiin maysan ahayn mid ayada la rumaysta. Markii hooyadeeda ay baxday, iyadu waxay fiirisaa albaabka, waxaana ku sawirnaa sawirka Art, halka markii xigtana ay ogaatay in seefta aabaheeda kaga tegay aan waxba gaarin. Markii xigtana waxaa aragnaa gabadhii yareed iyo Art oo isla jooga, halkaasoo Art oo xilligaa qalabadiisa dadka ugu qowrici lahaa diyaarsanaya. Gabadha yareed ayaa bilowdaa in ay shido telefishinka. Markaas ayaan dib u laabanaa waraysigii hore. Vicky oo ahayd gabadhii keliya ka badbaadiyay dadkii uu dilayay Art, waxay keliya sheegaysaa tilmaamaha Art iyo sida u ekaa, sidoo kalena in asaga uu gacantiisa isku dilay xilligaasi. Tani waxay aad ugu carisiisay Art oo bilaabay in uu jibay telefishinka. Subaxda xigtay, Jonathan wuxuu yimaadaa iskoolka, halkaasoo ilmo saaxiibadiisa ay u wacaan. Markii halkaasi uu arkay xawayaan dhintay, islamarkaa tixiri meesha ay marmarayaan.
Gabar aragtay ayaa xilligaa meesha ka cararta, inkastoo maclimada ay kala yaacisay ilmaha, islamarkaa ku amartay inay galaan galaasyadooda. Haddana waxaa aragnaa Jonathan oo imtixaan ku jira, islamarkaa wuxuu fiirinayay gabadhii oo xilligaa meesha ka cararaysay. Macalinka ayaa u sheegaa in keliya warqadiisa uu ku mashquulo. Jonathan markii uu soo baxo dhankaasi musqusha, si lama filaan ah ayuu arkaa Art iyo gabadhii oo xilligaa ku ciyaaraya xawayaan dhintay. Muuqaalku wuxuu ahaa mid naxdin leh. Islamarkaa waxay bilaabay in bahalkii ay ku ciyaarayeen ay kusoo tuuraan Jonathan. Jonathanna xilliga aad buu u cararaa, isagoo xilligaa macalimadiisa ku dhacay, wuxuuna ahaa mid sii dhaafo. Macalimadii oo xilligaa ka yaabtay asaga waxay aadaa meeshii uu kasoo cararay, islamarkaa waxay aragtaa keliya xawayaankii dhintay. Dhanka kale, Siena iyo saaxiibadeeda ayaa xilliga ka wada hadlayay Fiki oo ahayd gabadhii ka badbaaday keliya Art. Waxay sheegeen xogtii ahayd in Fiki ay weerartay wariyadda Monaco kadib wareysiga. Jonathan markii uu kusoo laabtay dhankaasi gurigiisa, hooyadiis ayaa xilliga aad ugu qaalisaa, maadaama asaga laga soo buriyay dhankaasi iskuulka, islamarkaana maamulka sare u maleeyeen in asaga uu keenay xawayaanka dhintay meeshani. Siena iyo saaxiibadeeda waxay joogeen dhankaasi dukaan, halkaasay doonayeen inay iibsadaan baalal kale. Saaxiibteeda ayaa xilliga telefoon usoo dhaca. Markay dibadda u baxdo, si lama filaan ah ayay ugu dhacdaa Art, balse iyadu waxay u malaysaa qof caadi ah oo kusoo labistay dharkii Art. Iyadoo xilligaa way gudubtaa, halka Siena oo xilligaa gadaal isku jeesata waxay aragtaa Art, kaasoo ahaa mid aad usoo fiirinaya, islamarkaana dhoolo cadaynaya. Wayna sii gudubtaa iyadoo argagaxsan, iyadoo tagta dhankaasi meesha lacagta lagu bixiyo. Kadib ayay xilligaas soo xasuusataa in boorsadeeda ay kusoo ilowday qaybta hoose ee dukaanka, laakiin waxa uu keenay Art boorsadeeda. Isaguna xilligaa dhaqamo la yaab leh ayuu bilaabay in uu sameeyo. Mulkiiluhu wuxuu u baxaa si uu soo qaado boorsad, halkaas oo xilliga Art uu soo dhowaanaya Siena. Taasi waxay cabsi gelisaa iyada. Markii mulkiilaha yimaado, islamarkaa wuxuu u sheegaa in macaamiisha uusan dhibin. Iyadu waxay doonaysaa in si degdeg ah u baxdo. Markii ay baxday, Art wuxuu bilaabaa in albaabka uu soo xiro, isagoo xilligaa jabaan soo qaatay, isagoo u eg inuu wax iibsan rabo, balse meesha waxaa ku jiray bud, silsilad iyo waxyaabo kale oo aan caadi ahayn. Mulkiilaha ayaa xilliga caya, islamarkaana ku amraa in uu baxo, balse xilliga asaga dhala ayaa wejiga looga dhuftaa. Markii xigtana ishiisa ayaa dhalada laga taagaa. Ugu dambeyn wuxuu bilaabaa in si arxan daraha madaxa ugu gooyo mulkiilaha. Muuqaalka ayaa ahaa mid aad u argagax badan, daawade. Kadib qaar ka mid ah macaamiisha ayaa yimaadaan dukaanka. Waxay arkaan Art oo wato madaxa milkiilaha. Cunuga yar markuu eegayay, islamarkaa wuxuu u malaynayay in keliya ay tahay wax lagu qurxinayay xafladda Halloweenka, balse wuxuu u ekaa wax dhab ah. Islamarkaa waa iska baxeen iyagoo u malaynaya in dukaanka uu xiran yahay. Siena markii ay guriga ku laabato, islamarkaa waxay aragtaa Jonathan. Jonathan wuxuu u sheegaa, "Waxaan si fool ka fool ah u arkay Art." Sidoo kalena xilligaa waxaa la socotay gabar yar. Islamarkaa wuxuu sheegaa in gabadhaas sawirkeeda uu hore u arkay buugga aabahooda. Markaas ayuu tusaa sawirka gabadha. Buugga waxaa ku jiray Art iyo dilalkii u geystay sanadkii hore. Buuggii ugu dambeeyey waxaa ku sawirnaa Siena oo xiran dhar degan, islamarkaana gacanta ku hayso madax bahal ah, isagoo u sheegaya in sabab gaar ah uu aabaheena kuu siiyey buuggani, balse iyadu waxay u sheegtaa in buuggani uu wax micno lahayn. Markaas ayaa hooyada soo gashaa qolka. Dib waxay hortooda ka sheegtaa islamarkaa in Jonathan laga soo buriyey dhankaasi iskuulka, maadaama uu keenay xawayaan dhintay, balse wuxuu bilaabaa inuu isdifaaco, islamarkaa ku eedeeyey in arrintani uu ka dambeeyey Art. Balse hooyadiis ayaa xanaaqda oo sheegtaa in mar dambe uu kusoo hadal qaadin wax la xiriira Art. Isla xilligaasi Siena waxay dareentay in walaalkeeda uu niyad jabay. Islamarkaa markii ay ka bixi rabtay qolka, asaga ayaa u waca, wuxuuna ka codsadaa in aysan bixin habeenka Halloweenka, balse xilligaa iyadu way iska indhatirtaa. Aaliya oo ah saaxiibta Siena islamarkaa waxay ahayd mid dabaaldegaysa, iyadoo xilligaa ka shakisay gaari madow oo taagan guriga horteeda. Markay dib ugu laabato guriga kadib, waxaa la bilaabay in albaabka lasoo qaraaco, waana Art oo meesha taagan. Iyadu waxay u malaynaysay in uu yahay qof iska caadi ah. Markaas ayay weydiisay islamarkaa, "Adiga ma tihida qofkii aan ku arkay dhankaasi dukaanka?" Isagu wuxuu ahaa mid luxay madaxa, islamarkaa kala jeedo haa. Markaas ayuu soo baxsadaa bac, isagoo ka codsanaya inay dhinac siiso. Iyadoo waxay u sheegtaa in dhinaca looga togelin dadka waaweyn, islamarkaa loogu talagalay ciyaalka yaryar. Iyadoo la yaaban ayay xilliga albaabka ka xirataa, balse si joogto leh ayuu xilliga alaarmiga albaabka u qaraaca, taasoo keentay iyadoo xanaaqan inay furto albaabka. Markaas ayay ugu ridaa xabad nanac ah bacdii u watay. Si lama filaan ah ayay bacda u dhex aragtaa qalabkiisa uu wax ku qowraci lahaa. Iyadoo naxsan ayay si tartiib ah albaabka u xirtay, iyadoo haddana daaqada ka fiirinaysa isagoo sii socda. Waxaa sidoo kale wararka laga soo sidaayay dilkii Monaco ee markii ay ku nasanaysa dhankaasi qolkeeda. Dhanka kale waxaan aragnaa Aaliya oo xilligaa isqurxinaysa, iskuna qurxinaysa xafladda Halloweenka, balse si lama filaan ah qaybta hoose ayay ka maqashaa qarshanqar albaabka la jebinayo. Markaas ayay aragtay balakoonka dariishadiisa oo jabtay. Markaas ayay aragtay Art oo xilligaa ku jira dhankaasi jikada. Iyadu waxay ahayd mid aad u baqday xilligaasi, waxayna bilowdaa in ay cararto.
Balse Aarta ayaa xilligaa kasoo daba orda, iyadu waxay ahayd mid isdifaacaysa. Ugu dambeyn xilligaa gacanta ayaa lagu dhigaa, wejiga ilaa isha ilaa sujuudda ayaa xilligaa laga jeexaa. Maqas ayuu qaataa, islamarkaa sujuudda ayuu ka jaraa ilaa timaheeda dhan uu jaro. Sidoo kalena si fool xun ayuu xilligaa gacanta ugu jaraa. Muuqaalka wuxuu ahaa mid aad u argagax badan. Kadib mindi ayuu la dhacaa, iyadoo xilliga aniga aan argagixino. Walxaha aashita ah ayuu soo qaataa, jirkeeda ayuu marmariyaa xilligaasi. Markii xigtana waxaa guriga kusoo laabtaa Aalihii hooyadeeda oo xilligaa la yaabtay albaabka oo jaban. Islamarkaa markay gudaha soo gasho waxay aragtay muuqaal aad u argagax badan: Aart oo xilligaa sariirta jooga iyo gabadheeda Aaliya oo dhimata oo xilligaa si fool xun loo jarjaray. La soco qaybta xigta, daawade. Sidoo kalena taxadar, maadaama qaybahaasi ay ka daran yihiin kuwa hadda aan soo sheegnay.